Waxaan ka hadlayaa maanta shirkan jaraa'id daaran yahay arrinta ka soo kordhay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, oo baryahanba aynu maqlaynay magaalooyin la raray, maamulkii meeshoo laga soo qaaday, sida maaragtay qoladii immigrationka. Aduu xaalad baa ka jirta. Waxaa kaloo jirta arrimo saameynaya adeega caafimaadka oo iyadna Xariirad ka taagan. Labada arrimoodba waxa weeye waxaa ka mas-uula maamulka badhasaabka gobolka Salal ayaa ka mas-uula oo qulqulado ka wada meeshan maaragtay gobolka Salal. Runtii waxaa jira mismanagement baa jira, maamul xumaa jirta, iska horkeen dad baa jira, dadka oo loo kala qaybinaya qabyaalad baa jirta. Marka laba arrimood waa in ay xukuumaddu wax ka qabato, oo ah arrinta volunteerka oo marka horeba cabashadiisu ay ahayd cashuurtan madaxa dadka saaran ee taagan, oo uu ku ballan qaaday maaragtay maamulka imiga xukuumaddan Muuse Biixi inay dadka cashuurtaa ka dulqaadayso. Imigana xuduuddiibaaba inay kale oo xidhiidhkii Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey inuu halkaa ku xumaado maaragtay iyaa laga yaabaa amaba ifafaalaheegu muuqdaa. Waxaynu arkaynaa wariyayaal laga celiyey meesha oo ujeeddo ay u socdaan annaan garanayn, iyaga laftoodu may maaragtay caddayn waxay u socdeen, inkastoo ay lahaayeen qiblateenkaan soo eeganaa. Marka arrintaa volunteerka iyo dhammaan waxyaabaha ka taagan gobolka Salal ee dhibaatooyinka ah ee ay ka mid tahay maaragtay xaruntan caafimaadka ee Xariirad, waxa weeye inan baa meesha ka shaqaynaya, laakiin arrintu ama baroorta orgiga way ka weyn tahay. Inanka meeshaa ka shaqaynaya waxaa lagu qaaday campaign uu ka dambeeyo maamulka gobolka Salal iyo isku duwaha caafimaadka ee jooga maaragtay Saylac. Marka waxa meesha ku lunsan iyo MCH-ka waa la boobay maalin dhoweyd. Ee ciddii boobtay ee alaabooyinkii meesha yaallay ee loogu adeegayay dadka qaatay, cid wax ka qabatay ma jirto. Haddii cid la soo xidhxidhna waa la sii daayo, cid maanta ay loo hayaa ma jirto. Marka arrintaasi maxay tahay? Imikana waxaan maqlaynaa inankii maamulka ka ahaa meesha oo dhibano ahaa oo laga soo qaaday. Arrinkaa aad baanu uga soo horjeednaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadkana waxaan leenahay ha la hagaajiyo maaragtay maamulka meesha, oo dadkan idinku aydun magacaawdeen. Waxa weeye barasaabka gobolka Salal waxaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha. De hadduu nabadgelyo darro ku abuurayo meesha, in laga qabto weeye. Waxyaabaha meesha ka dhacay oo dhanna waxaa ka mas-uula waxa weeye waa guddoomiyaha lagu magacaabay gobolka Salal iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka u jooga maaragtay iyadna Saylac. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudahaba inay arrintaa wax ka qabtaan ayaan ugu baaqanaa. Ta kale, xeebta ma waxay dee ma Jabuuti baa maamulkeegu xukumaa mise Somaliland buu xukumaa? Waa su-aal ay dadku ilaa imika isweydiinayaan. Marka waxa weeye maamul xumada dham guud ahaan ka jirta meesha waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay wax ka qabato.